Diyaaraddan oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa siday 40,000 oo tallaalka cudurka corona. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO ayaa Garowe kusoo dhaweeyey. Tallaalka ayaa loogu talagalay dad cayiman oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, booliska iyo macallimiinta ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland. Mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO ayaa ka warbixiyey tallaalka ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Puntland.
Very pleased today to health and colleagues, Ministry of Health in Puntland.
Runtii maanta aad waxaan ugu faraxsannahay haddaan hay'adaha UN ka socda iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, dadka donorska iyo dowladdaba inaan maanta aan soo dhaweyneyno talaalka, imaanshaha talaalka, taasoo ay runtii ay waxtar ka noqonaysa sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19, uuna yimid waqti ugu muhiimsanaa Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa si kooban uga hadlay cidda gaarka ah ee tallaalkani uu gaarayo.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta halkan kula wareegno tallaalkii COVID-19-ka ee loogu talagalay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, shixnadiisii ugu horreysay inay maanta halkan nagu soo gaadho, shixnadaas oo ah qaybtii ugu horreysay ee loogu deeqay Soomaaliya, isla markaana aanu ka wada shaqaynaynay hay-adaha UN-ka halkan nala jooga maanta, UNICEF iyo WHO. Shixnadani waxay ka kooban tahay 40,000 oo dose oo tallaal oo loogu talagalay dad cayiman oo gaara. Waxaa ka mid a dadkaas dadka loo yaqaano safka shaqaalaha safka hore, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ay ka mid yihiin booliiska, oo ay ka mid yihiin askarta asluubta, macallimiinta ama macallimiinta qur-aanka ha noqdeen iyo madrasooyinka ama macallimiinta iskuullada ha noqdeen, kastamada iyo immigrationka. Waxaanu insha Allah hadda oo aanu haysanno tallaalkii, waxaanu geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo ah xarunta dhexe, qaboojiyaha xarunta dhexe, si loogu kaydiyo. Isla markaana waxaanu bilaabi doonaa in aanu plan garayno ama aanu samayno qorshihii tallaalkani uu ku gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu hubin doonaa, haddii Ilaha idmo, in tallaalkani uu meeshii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay ku baxo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.